Barnaamijyadan marka waxaynu u baahannahay inaynu weelayno.
Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda Shaqadoon.
Munaasabad ay soo agaasintay hay-adda Shaqadoon oo ahayd mid lagu abaalmarinaya 41 dhalinyaro reer Somaliland oo ka kala socday gobollo ka mid ah Somaliland, kuwaas oo ku guulaystay barnaamijka hal-abuurka ganacsiga, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka ciyaaraha, qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha dalka, xubno ka socda hay-adaha ka howlgala Somaliland, Midowda Yurub iyo Netherland, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaas hadalka iska daba qaatay xubno ku hadlaya afka Shaqadoon, mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay munaasabadani, xubnihii ka socday hay-adaha iyo mid ka mid a dhalinyarada guulaystay ee ku guulaystay barnaamijkan hal abuurka ganacsiga, waxayna yidhaahdeen.
Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij lagu tayeynayo dhalinyarada reer Somaliland. Qaybo badan oo kala duwan buu ka koobnaa, laakiin qaybta aynu maanta u fadhinaa waxa weeye barnaamijkii tartanka halabuurka ganacsiga ee dhalinyarada ay ku helayeen maalgelinta. Barnaamijkaasi wuxuu u qaybsanaa dhowr qaybood. Markii koowaad barnaamijka ee lasoo xayeysiiyey, waxaa barnaamijka laga soo xaraystay shan gobol oo ka mid ah gobollada Somaliland, ka mid ahaa Awdal, Togdheer, Maroodijeex, Saaxil iyo gobolka Gabiley. Shantaa gobol bay markay dhalinyaradu ka soo xaraysteen ayaa tiradu dee waad garanaysaan oo shaqa abuurka iyo shaqa la-aanta iyo barnaamijka dhalinyaro badan oo ilaa waxaanu doonayay in 200 oo dhalinyaro la tababaro, 3000 oo dhalinyaro kor u dhaafaysaa barnaamijka soo codsaday. Dhalinyarada si loo helo 200 ee ugu dambeeyey barnaamijka ka qayb qaadan lahaa, cadaaladdana loo ilaaliyo oo loo sugo inaanay dhalinyaradu niyad jabin, waxaa la sameeyey guddi ay hogaaminayso wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, hay-adda UNFPA, Shaqadoon iyo Harhabo barnaamijkan halabuurka ganacsiga fulinayay. Guddida oo agaasimayaal iyo madax sare ka koobnayd ayaa dhalinyaradii 3000 ahayd kala saartay iyagoo u eegaya duruufahooda.
Barnaamijkani wuxuu ina xidhiidhinayaa, haddii aynu guud ahaan nahay dowladda Somaliland, wuxuu ina xidhiidhinayaa hay-adahan bulshada caalamka ee lahda international community-ga, gaar ahaan dowladaha Midowda Yurub ee maalgelinta ku sameeya barnaamijyada horumarinta ee dowladaha caalamka saddexaad. Barnaamijyadan marka waxaynu u baahannahay inaynu weelayno.
11-ka, 41-ka dhallinyarta ah ee la yimid shaqo abuurku waxa weeyaan waxa ay ka soo dhex baxeen, sida aynu halkan ka dhegaysanay, 3000 oo qof oo soo codsaday hawshaas. 3000 ee qof 41 ka soo dhex baxay inaanay sahlanayn waa dareemaysaan. Shaqada loo galayna waaynu dareemaynaa. Hawl aad u adag baa laga soo maray.
Ka Harhab ahaan annagu waxaanu qaabilsanayn qaybta tababarka iyo hogaaminta pitching-ka, si dhallinyarada oo ay helaan platform fiican oo ay ku soo bandhigi karaan hal abuurkooda ganacsiga.
Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda Shaqadoon iyo hay-adaha kale ee dhalinyarada taageera, waayo waxay naga saareen inaanu dee dhalinyarada ee facayaga ee meelaha fadhiya aan annagu ka duwanaano, aan maanta noqonno businessayaal jira.
Horta marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Shaqadoon oo run ahaantii xafladdan qiimaha badan ee maanta ay halkan isugu keentay, taasoo ah in 41 ka mid ah dhallinyarada dalka Somaliland ay ku guulaysteen hal abuurkoodii ganacsi.
Waxay tusaale u yihiin kumanaan dhallinyar ah oo iyaga laftarkoogu ay tusaale u noqonayaan inay dhiirigelin u noqoto, maadaama ay 41-kan dhallinyarta ay ku guulaysteen. Iyagana waxaan u rajaynaynaa in tartanada dambe iyaga iyo intii ka hadhay tartankanba ay ka qaybgeli doonaan.
Halkan 41-ka iyo qolada kale ee dheerba, 41-ka dhallinyarada ah ee gobollada ka timi, wiil iyo gabadhba, waxaan odhan lahaa fursadda aad haysataan haddaycina kor baad u qaadi kartaan. Inay kor u kacdo mooyaane waxaad ku qabanaysaanna u qiildaya.
Waxaan la ilaawi karin in ganacsatada yaryari ay door muuqda ka leeyihiin Oo ay ku contribute gareeyaan national GDPska waddamada. Taas waxa weeyaan waxay kor u qaadaysaa runtii in waxa weeyaan ganacsigii waddanku uu kor u kaco.
Maanta waad la socotaanoo waxa weeyaan agaasimayaasha guud ee halkaa wada fadhiya dhammaan wada dhalinyaro. 80% dadka digreeto madaxweyne ku magacaaban ee dowladda ka shaqeeya waa dhalinyaro weeyaan. Dhalinyarada doorkeedii runtii waxa weeye xukuumaddu way siisay, idinkuna waad soo geli doontaan. Markaa gacmaha ha la isqabsado, qof walba fikirkiisa iyo maskaxdiisa ha tuujiyo.
Dhalinyarta halkan ku guulaysatay hibooyinka maanta ee la abaalmarinayo iyo dhammaan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ku boorinaynaa in dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muwaadiniinta siiyey xuquuq siman oo xaqa muwaadinka lagu leeyahay iyo xaqa uu isagu dalka ku leeyahay labadaba qeexaya, in dhammaan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dadaalaan in ay bartaan.
Maanta dhallinyaradaas haddii halkaa looga bilaabo $1,000 ama $100 oo ay ku bilaabaan ganacsiyo fikradda ay iyagu leeyihiin aanay soo minguurinin, waxa weeyaan hadday u dhabar adeegaan way ku guulaysanayaan inay ka sameeyaan dhaqaalo ballaadhan.
Inta aan guulaysana maanta halkan fadhida, waxaan iyadana leeyahay haniyad jabina, fursaddu ma aha hal mar, laba iyo saddexba way idin soo mari doontaa insha Allah biidnaa kariim.
Kursiga aan maanta ku suganahay, anigoo wasaaradda shaqaale ka ah, waxa igu soo maray oo aan kula shaqeeyey inaga aqoon liidata, inaga aqoon badan iyo in kaleba. Waxaanan aaminsanahay goor dhow inaan ka tegi doono.
Gabagabadii munaasabadana waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey dhalinyaradan ku guulaysatay barnaamijka hal-abuurka ganacsiga.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.